Dadkii shalay hagardaamada u geystay ee dhibaatada u geystay, aan ogeyn Laascaanood documentary ka samaynayeen, aan ogeyn Somaliland in lagu sheegayo program yar gebigeeda wax xabashay ay wadato, Somaliland jiritaankeeda la yasayey, Somaliland jiritaankeeda la baabiiyey. Maanta nimankii inay Somaliland maanta yidhahdaan Somaliland baanu anugu kaaga horreynaya, kaaga difaacana, waa nasiib daro. Xukuumadda abaartaas maanta waxba ka qaban kari weyday inay buug, inay documentary yar inay sponsor garayso, dee malaha dee anugu ma fahmin, dee ujeeddada xukuumadda ma fahmin. War filimka documentary-ga leey maanta Cabdisaaq Teera samaynaya, Cabdirasaaq Teera onkaynu garanaynay wuxuu samaynayay miyaanu hayn? Goorma cafis loo fidiyey? Goormuu mabdi'iisii ka tanaasulay? Halkuu ku caddeeyey? Hadday dee tahay adeerkaybaa maanta sidana.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, waxaad nagala socotaan Horyaal TV. Maxamed Qardaawi oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, si gaara documenti lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xeerka Ciisaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran badani ka taagnaa. Waxaa kaloo uu ka hadlay xaaladda abaareed oo uu sheegay in xukuumaddu arrintaasi ay ka gaabisay. Isagoo ka hadlayana waxa uu sheegay.
Niyo dee waxa weeyaan nasiib darooyinka dhaca bay ka mid tahay in maanta Somaliland la yidhaahdo documentary ayuu diyaarinaya Cabdisaaq Teera. Runtii dee su-aalaha dadku bulshada isweydiinayay maanta ilaa xalay ilaa aan arkayn waxaa ka mid ah, waxay soo fadhiyaan historygiisii, dee backgroundkiisii foosha xumaa. Dad baa Somaliland lexla jeclo kale. Runtii dadkii baad mooddaa inay dee niyad jabayaan markay arkaan dhibaatadan kolba dhacsa soo noqonaysa. Anigu waxay la tahay dadka fariinta Somaliland gaadhsiinayaan waxa weeye, waar sidii hore Somaliland aad moodayseen maaha. Jihadii lexjeclada ahayd Somaliland dee loo waday, jihadii way isbeddeshay, directionkii dee beddelay idinkuna. Haddii Somaliland la jecleedeen dhibaatada inay dhibaato ay dhibaato aanay ka dhicin, aad jecleedeen inay waxa weeye cadowga Somaliland aanay ku wiirsan, Somaliland aanay soo gelin, maanta Somaliland qayb bay ka yihiin. Somaliland qaybta ugu weyn bay maanta ka yihiin. Haddaad jecleedeen Somaliland maanta inaanay Soomaaliya aan dhinacba dhinacna maanta aanay dhulka u ridin, maanta Somaliland iyo Soomaaliya, maanta Soomaaliya awood badan. Mar labaad e visa soo noqday, mar labaad weliba waxa soo socda oo ka daran qorshaha ugu badan ee soo socdaan waxa weeye Somaliland maanta in waxa weeyaan baddana la xidho, cirkana la xidho, dhulkana sidii ay u xidhi karayaan ay u xidhaan, dhaqaalahana ay cashuuraan. Runtii waxaan halkan ugu mahad celinaya jaaliyadda Somaliland meel walba ay joogaan oo ku guulaysteen markii hore dee in visa inay joojiyaan. Waxaa nasiib daraa mar labaad inay soo noqoto. Jaaliyadda Somaliland waxaan leeyahay, waliba dadka aqoonta lahay wax bartay, waxaan leeyahay ha ku halaynina xukuumadda ha ku halaynina. Mar labaad haddii bahash programkaasi dib u soo noqdo, sooba noqoy, mar labaad gacantiini la gala. Arrinta taaganay waxa weeyaan maanta Somaliland waxaan xukuumadda aan lagu halayn karayn dalka dadkii shalay hagardaamada u geystay ee dhibaatada u geystay, aan ogeyn Laascaanood documentary ka samaynayeen, aan ogeyn Somaliland in lagu sheegayo program yar gebigeeda wax xabashay ay wadato, Somaliland jiritaankeeda la yasayey, Somaliland jiritaankeeda la baabiiyey. Maanta nimankii inay Somaliland maanta yidhahdaan Somaliland baanu anugu kaaga horreynaya, kaaga difaacana, waa nasiib daro. Maanta Somaliland dee Somalilandtii aynu naqaanin maaha. Dadkan markaa calamaanta sitay ee lahaa Somaliland mulkiyaddeedan leenahay iyo waxaa ka sheekeynayay, candhuuftoo dib hawliqaa maya un qarannimada ka taasuna odhan maayo. Midabadaa la qaadanaya kala duwan ha bartaan ciyaarta, gameka ha bartaan. Gamekan goonida meel ay dhigteen ay waxa weeyaan ay dhidibada u aasaan meel geliyeen. Waxaan filaya istaraatiijiyadda in la bedelay. Dadku siday nool yihiin ha loo noolaado. Taa hortaasaan leeyahay. Arrinta Cabdisaaq Teera dee horta Somaliland foolxun bay ku tahay, jiritaankeedina dee waa nusqaan bay ku tahay, dalkiina dee waa la arkaya oo ceeb ka weyn de maanta Somaliland taalana anu I don't know. Somaliland maanta Somaliland waxa soo kordhaya. War filimka documentary-ga leey maanta Cabdisaaq Teera samaynaya, Cabdirasaaq Teerooyinkaynu garanaynay wuxuu sameynayay miyaanu ahayn? Goorma cafis loo fidiyey? Goormuu mabdi'iisii ka tanaasulay? Halkuu ku caddeeyey? Hadday dee tahay adeerkaybaa maanta sidana, hadday xukuumaddu kaga raali tahay leeyahay waa inankayagii, hadday baasha la qabyaaladeeyo, waxa weeyaan baasha kolba dee ay noqoto qorisku dhiib ay noqotay. Xukuumaddii madaxweyne waan ku hambalyeynaya. Madaxweyne, waad mahadsantahay baan leey. Inta kale Soomaaliya joogtaana dee iska ogolo xildhibaanada iyo wasiirada inay soo galaan ogolow, ilaa waa deegaankeeniyey. Aniga meesha waxay ka muuqataa Somaliland cusub in la abuurayo. Dadka weliba dadkii doonayay inay dee goonisitaagga Somaliland meel ay ugu soo jeestaanna, maanta Somaliland meel ay ka niyad jabsan yihiin ma garanayo. Dadkii qadiidda ay ku weyneyd Somaliland maanta meel ay ka niyad jabsan yihiin ma garanayo. Dadka qaar waxay taagan yihiin maanta haddii baasaboorkayga uu ku dhaco iyo fiisa ku dhaco Soomaaliya, waxaa naloo qaatay annaga oo soo gelinba dalkooda, dibaddeeda iska joogna. Xukuumaddu kamana damqanayso, wax weyna uma haysato. Kuwii shalay Somaliland duminayna waa kuwa maanta halkan jooga. Marka anigu waxay la tahay malaha xukuumaddu waxay qaaatay istaraatiijiyada ka duwan malaha dee Somaliland kale cusuba. Anuu ceebsan maayo dadka, waxaan leeyahay xukuumaddu go'aankay qaadataba, hadduu qadhaar yahay hadduu macaan yahayba, la qaata baan leeyahay. Xukuumaddu hadday cadow iyo cadowgeedii iyo hadday kala garan weyday iyo Somaliland cadowgeedii hadday kala garan weyday iyo waxa weeyaan iyo dadkii jeclaa hadday kala garan weydo, waar waxaan leeyahay xukuumaddu way ka arrintaa way ka badheedhay Soomaaliya oo way caddahay. War midabkaa ay gashatay la gashada.
Midabka gashatay sheegsa muxuu yahay?
Way caddahay midabka gashatay maanta dee xukuumadda.
Muxuu yahay? Bal bulshada waa cadday.
Dee bulshadu maxay u caddaan? Soddon bulshadu dawaqsan maaha, yaaban baa imika. Bulshadu sotan yaaban maaha. Teera makii halkan lagu soo dayn lahaaba maanta in xadhig intaa kale loo qabto la deldelo mooyaane.
Nin qaranka u dhashay oo Somaliland u dhashay.
War qaran ma jiro, anaa ku sheegayey arrinta qarannimo ma taagna. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ninka munaafaqa ah waa la dili jiray markiisi xilligiisii. Dee teera maanta Somaliland u munaafaqadeeyey, Somaliland u munaafaqadeeyey. Haddana xabsi daayin lagu xukumayn oo aan maanta ninka aan dee sharciga la waafajinayn Somaliland, hadduu sharcigaas shaqayn waayey, xukuumaddu shaarkii way bedelatay, dee shaarkii la bedeshan lahayn.
Way wadani kolley qofka diinta Islaamka dembi ka galaa dee toobad keena. Haddii uu Somaliland dembi ka galay, uu qofkii toobad keenu ka soo noqday oo maanta qarankii Somaliland aaminsan yahay, waxaan kale aad idinku diidantihiin maxay tahay aad ku eedaynaysaa? Weligeed ba cafis la fidin jiro, siyaasiyiin ka waaweyn oo Somaliland Soomaaliya xilal ka soo qabtay baa intay yimaadaan cafis loo fidiyaa.
Teere wuxuu ka mid yahay dadka ugu dhibka badnaa ee Somaliland intii lasoo maray. Ragga Soomaaliya koonfur intay naga tagaan, raggii ninka ugu dhibka badnaa haddaanu ahayn, haddaanu ka koowaad ahayn, ka labaaduu noqonaya. Xajaaju nabiga adeerkii dilay oo rasuulku cafis u fidiyey ayuu haddana markii uu soo ag fadhiistay buu garan waayey, wejigiisa arki kari waayey. Markaasuu wejigaaga adeerkay baan ayaan ka arkayaaye, halkan dambe soo fadhiiso. Ninka Somaliland intaasoo dhan caayayey, goormay keentay habe la cafiyabe, goormay keentay haddana Somaliland inuu difaaco? Ilaan su-aasha isweydiinta la taase. Goortuu Cabdisaaqintuu yimid Somaliland inagoo ogeyn wuxuu sameynayay sanad ka hor wuxuu sameynayey, goormuu haddana noqdo Somaliland hogaamiye weyn oo ciidan ilaaliyo oo la ilaaliyo oo
Yaa ilaaliyo suga keligii magaalada iska?
War sirdoon baa ilaaliya, ciidan baa loogu talagalay. Marka anuu already mana diidani, soo gal baan leeyahay. Adiga iyo adeerka go'aankaad gaadheenna waa welcome. Cabdiraxmaan madaxweynuhu hadduu raalli kaaga yahayna waa welcome. Anu waxa ujeeddada keliya taan leeyahay waxa weeye dadka bulshadan dawaqsan bulshada haystajiso. Xukuumaddu shaadhkay qaadatana, hadday buluug yahay, hadduu casaan yahay, hadduu madow yahay, hadduu akhtar yahay, wax allahi xukuumaddaas waxay xidhtaan la xidha, yaan lagu dawaqin. Hadalka gunaanadkiisu waa intaas. Cabdirasaaq xukuumaddaa soo gelisay waa inuu waxa weeye Ibnu Salmaan weeye, boqorkii dalka oggolaaday, waxba yaan lagu dawaqin dee. Hay wallahi horta dee ka karaysanaya 200 iyo 250 ku karaysanaya aanu dee la yaabanaha, waxba kama jiraan bilata, waa been weeye. Wax 200 la wax 250 la yidhahdaa iyo wax 150 la yidhahdaa inayna jirin bay la aniga.
In dee dadkii abaaro maanta busaarsanoo Ilaahay yaa buu keenay, dadkii maanta dhulka abaaro waaweyn ka jiraan, aan xitaa macal xukuumadda aanay u quurin salaad roobdoonoo ducaa. Wasaaradda diinta iyo aqaaftu maalin iskuguma yeedhin ummadda, may odhan kaalayo tukada, kaalayo Ilaahay barya, may odhan. Waxay ugu talagashay dee waxaan filaya mal hadda abaartaas inay socoto. Xukuumadda abaartaas maanta waxba ka qaban kari weyday inay buug, inay documentary yar inay sponsor garayso. Dee malaha dee anuu ma fahmin, dee ujeeddada xukuumadda ma fahmin. Haddii lagu talagalay dee lacag baa lagu bixinayaa oo uu sheegaya dhowr milyan gaadhaya oo documentary-gan lagu bixinayaa, maanta waxaa uga munaasibsanayd iyadoo abaaraha lagu caawiyo, biyo lagu dhaamiyo dadkaas. Laakiin dee waxaan filaya garasho kale ku jirta xukuumadda, dadkana waxay garanaysaa. Laakiin dee ceeb baan u arkaya in buug la idhaahdo intaasaa lagu gelaya. Cidda gelid cid bixinaysa 250, cid wax ku bixinaysa dalka ma jirta. Dadku maanta way baktiyaya. Waayo ninka 250 maanta u quuriya halkaa tegaya waa kuma ku jira dalkana ma joogo, lamana soo helaya maanta cid $250 intay tagtay wax yar filin yar kusoo daawanaysa oo ina yar matelay ma hayna. Dee dalku xaaladdu ku jiro, dalku xaaladdu ku jiro, dalku xaaladdu ku jiro, 250 baa sheetay, $20 baa loo quudhay. Marka waxaan filaya taasina propagandiya been tahay. Dee waa su'aal kalo la yaab la weeya. Su'aasha dee su'aashuna su'aasha khaldana jawaab khaldan bay dhashaa. Waxa caqligalana maaha waxaas. Ha maya, dee wax suuragala, wax suuragala, wax yar in yar malmaluuqay 250 baa sheetay, dee $10 baan ku galle. Ha, waasay tahay wey. Marka dee kolley waa waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay dalka in maanta jiha kale u jeestay, waa waxyaaba badan la yaab leh ka mid tahay. Marka aad baan ku salaamaya dalkan iyo dadkana. Waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Saylacna waxa weeyaan arrinta Saylacna waa arrin dee inagu taagan. Xukuumadda waxaan leeyahay labada beelood dhexdhexaad u noqda. Iyaguna xaq bay u leeyihiin maanta buugoogiina kusoo bandhigaan deegaankooga. Dad martiya maaha, waa dad deegaanka la weeye, halgankiina kasoo qayb qaatay. Marka iyaguna xaq bay u leeyihiin buugooga in wixii dee khalaaya ku jira in laga shaandheeyo. Ha, xeer Ciisaha wixii khalaayada ku jirana dee halasla eego oo dee si waafaqsan loo eego, wixii kalena dee haliska daayo. Laakiin in dad la yidhaahdo waxba kuma qabsan kartaan la cariyo, waxa weeye ceeb bay ku tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba. Taana iyadana intaasaan kusoo koobaya. Dalkan iyo dadka waxaan leeyahay amnigooga iyo qarannimadooda Jamhuuriyadda Somalilandba labadaba inay ilaashadaan ayaan kusoo koobaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.